Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, kana daawanaysaan telefishinada qaranka iyo Horn Cable TV. Waxaa barnaamijkan aan idiin soo gudbinaa bisha Ramadaan hadahan oo kale habeen kasta, iyadoo markaasi aanu ku casuuno dadyow kala duwan oo ku tartamaya ilaa 21 su'aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan dadka dambena idinka idiin soo gudbinaa weydiin aad warcelin kusoo samayn doontaan, taasoo barnaamijka qaybka. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan istuudiyaha oo iyagu isugu jira markaasi tartamayaashii barnaamijka iyo dabcan caawiyayaal. Qof kastoo halkan yimaada laba jeer oo waqtiyadooda ka mida ay caawin doonaan marka su'aaluhu ay ku adkaadaan ama intuu garanaya ay dhaafaan. Waxaa dabcan markaasi iyaguna ay barnaamijka qayb ka yihiin abaalmarin marka dambe aan siin doono aan ugu talagalay barnaamijka marka uu dhammaado iyaguna qaybka. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka. Tartamaha koowaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Cabdifataax Axmed Aadan. Cabdifataax, loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Cabdifataax Axmed Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdifataax, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashuba intaad macluumaad nasiib karta.
Cabdishaaq, waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan faculty-ga accounting iyo finance.
Marka qaybta dhaqaalaha iyo xisaabaadka iyo qaybaha. Cabdifataax, barnaamijkan hore inaad daawatiyeen kale?
Waan daawaday in badan, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
3dii sano ugu dambeeyey xiriir baan daawaday.
Waad la socotay barnaamijkan. Markaa sidaa kula muuqdaa su-aalihiisa iyo qaabaas weydiintaas leedahay?
Wallahi walaa wuxuu muuqdaa dee waa qaybo kala duwan. Marka dhaqanka oo kale, diiniga oo kale, maadigoo kale, su'aalo guud baa jira. Marka waxay la muuqdaan su'aalo dadka kule aqoontooda lagu kobcinayo.
Cabdifataax, waxaad aad u xasuusnaataa haddiiba ay nagu adkaadaan laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan.
Insha Allah.
Laba jeer oo ka mid ah aynu min laba ka tuuri doono hadday su-aalo adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxay ku taallaa, Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxay ku taallaa: ba Netherland, ta Netherland, ja Maraykanka, xa Geneva.
Cabdishaaq, haddaan su-aashaas ku dayo, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay ku taallaa ja oo Maraykanka.
Ja oo Maraykanka ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxay ku taallaa ja Maraykanka. Inaan laba ka tuurnaa inoo arsan.
Insha Allah dib baan u dhigaan.
Cabdifatax, aan iska hubino maxkamadda
Cadaaladda Adduunka.
Dembiyada dagaalka iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunku laba maxkamadood jiray.
Way kala duwan yihiin.
Ha, marka mid waa cadaaladda oo wax ka garnaqdaa xuduudaha iyo waxa midna dembiyada criminal.
Markaa tan layna weydiiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Ha, cadaaladda adduunka.
Waayahay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka markaa waxaynu diga rogaynaa xa oo Jineefa.
Xa oo Geneva. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxay ku taallaa xa Geneva. Ku adkaysanaysa?
Aad iyo aad.
Xa oo Geneva ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxkamadaha isku dhow dhow. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: weelkii biyaha lagu qaadan jiray waxa uu ahaa, weelkii biyaha lagu qaadan jiray waxa uu ahaa: ba saytuux, ta qarbad, ja sibraar, xa ohli.
Weelkii biyaha lagu qaadan jiray waxa uu ahaa, waxay noqonaysaa ta oo ah qarbad.
Ta oo ah qarbad. Inaan laba ka tuniyo dibin inaan harsiin.
Kulli sibraarka caanaha lagu shuban jiray. Ohliga iyo saytuuxaana waan maqalba.
Marka qarbadkaas
Marka qarbadka inaan sabankii dhiganana waan jecel. Marka qarbad ku noqonaya.
Wiilkii biyaha lagu qaadan jiray, weelkii biyaha lagu qaadan jiray waxa uu ahaa, weelkii biyaha lagu qaadan jiray waxa uu ahaa ta oo qarbada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dhalinyaradii 1940-kii Somaliland ugu xaragada badnaa waxaa la odhan jiray. Dhallinyaradii 1940-kii Somaliland ugu xaragada badnaa waxaa la odhan jiray: ba Steller, ta Almadar, ja Fiishle, xa Kabacad.
Cabdirasaaq, haddaan isku dayo, horta waa waqti fog.
Ha, 40-kii inagu mabaynaan dhalin.
Xataa aabayaasheen baa dhalan baa laga yaaba.
Waa waqti wanaagsan.
Markaan iyo Stellarka iyo Fiishluhu waa dadka iminku marmaraanaya. Warniyow dee markaa noqon maayaan. Marka Almadar iyo Kabacad labadaasaan isku haya. Marka insha Allah laban ka tuuri doonaa.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Labadii aynu soo reebeen bay noo dhigayaan.
Labadii aan ka sheegsanay
Marka waa si fiicaneed.
Waxbayna maysa gudbi.
Insha Allah waxay noqonayaan xa oo Kabacada.
Xa oo Kabacda. Dhallinyaradii sanadii 1940-kii Somaliland ugu xaragada badnaa waxaa la odhan jiray xa oo Kabacda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: silsiladii la odhan jiray Deeley waxa bilaabay, silsiladii Deeley waxa curiyey: ba Yamyam, ta Gaariye, ja Cabdi Iidaan, xa Cabdi, xa Hadraawi.
Silsiladii Deeley waxaa curiyey waa imaanaya xa oo Hadraawiya.
Xa oo Hadraawiya. Silsiladii la odhan jiray Deeley waxa bilaabay xa Hadraawi. Isku dhowdhow yihiin.
Hadraawi iyo Gaari, Cabdi Iidaan iyo Yamyam.
Ha, Yamyam iyo Gaari iyo Cabdi, Allah u naxariisto, Hadraawin ba hadda joogo nool. Marka inaan laba ka tuurno iska soo hubino, maadaama intuba Ha, isku dhowdhow ku jiraysa sidana laga yaabo.
ay isu dhowdhow yihiin. Waxaan waayey ta oo Gaariye.
Ta oo Gaariya. Silsiladii la odhan jiray Deeley waxa bilaabay ta Gaariye. Ku adkaysaas.
Aad iyo aad.
Ta oo Gaariya, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allah u naxariistay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: aayaddii ugu horreysay ee dagaal ka hadashaa waxa ay ku jirtaa suuradda. Aayaddii ugu horreysay ee dagaal ka hadashaa waxay ku jirtaa suuradda: ba Maryam, ta Anfaal, ja Baqara, xa Xaj.
Cabdirasaaq, suuraddii ugu horreysay ee ka hadashaa dagaal soo maaha?
Ha, aayad qur-aan kusoo kala horhoreeyay markaa macnaha.
Noqonayaa uun aayaddii ugu horreysay jihaad lagu farad yeelay. Marka waxay ku jirtaa suuratu Xaj.
Xa oo suuratu Xaj oo hubtaa.
Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimu.
Waa xifdiga isku fiicantay, maasha
Wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir.
Allah. Qadiir. Markaa Xaj bay ku jirta.
Xaj bay taasaan filaya.
Aayaddii ugu horreysay ee dagaal ka hadashaa waxa ay ku jirtaa suuratu xa oo Xaja oo hubtaa.
Aad iyo aad.
Xa oo Xajaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Lix baan soo gaarnay. Suuradda lixaad. Geelu marka uu milixda iyo carrada ka raago waxaa la yidhaahdaa. Geelu markuu milixda iyo carrada ka raago waxaa la yidhaahdaa: ba wuu jeelay, ta wuu saruuradooday, ja waa jallaaqle, xa waa guulay.
Geelu markuu milixdii carrada ka raago, taana kulley waxay iga caawinaysaa xagga miyiga. Marka waxaan maleynayaa tahay jeel, wuu jeelay baa la dhahaa markaa. Waa ba Bay noqonaysaa.
Wuu jeelay. Miyiga waa tagtay?
Miyiga shantii sano ugu horreysay cimrigaygaan ku qaato waan ku dhashay.
Maasha Allah. Degaankee tagtay?
Waxaan ahay aduu hawdka.
Hawdka, maasha Allah. Markaa waa jeelo geela.
Wuu jeelay baa la dhahaa markuu ka raago.
Milix baa la siin jiray.
Aad iyo aad. Milix baa loo dhigayaa.
Geelu marka uu milixda iyo carrada ka raago waxaa la yidhaahdaa ba wuu jeelay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, Cabdifataax. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: feedhaha dadka tiradoodu waa, feedhaha dadka tiradoodu waa 20, 22, 24, xa 26.
Feedhaha dadka.
Feedhaha halkan lagama tirin karo.
Wallahi tasaa way hawl badan tahay. Marka insha Allah dadku soo labayn oo may hadhin. Ugu dhiibinaa mid kamid ah insha Allah.
Aada ugu fiirsada ama feedhihiina tiriya intaan digu soo socdo ama cilmi kale ku baadha. Toddobaad marna waxaan u baahano inaad nasaxdaan haddii la yidhaahdo qofkii aan hubinna yaanu gacanta taagin. Su-aashu waxay odhanaysaa: feedhaha dadka tiradoodu waa, feedhaha dadka tiradoodu waa ba 20, ta 22, ja 24, xa 26. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan 20? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 22? Imise qof ayaa le waa ja 24?
Imise qof ayaa waa xa 26? Saddex qof waxaynu ku dhawaa 26, laba qofna waxaynu ku dhawaa 22, 20na waa laga aamustay, 24. Laakiin dad 30 qof ku dhow ayaa inagu yidhi waa 24 oo jaa.
Cabdirasaaq, mar haddii nugu dhiibnay innagu waanu ku raacayna insha Allah.
Aan ku raacay. Haddayna qaldaanna waa Haddayna saxaana waa
Haddiina qaldanna waa way mudan yihiin.
Feedhaha dadka tiradoodu waa, anigii Cabdifataax waxaan weydiinay dad iyaguna la joogay istuudiyaha, waxay nagu yidhaahdeen badi ilaa 30 qof in ka badani waa ja oo waa 24. Annaguna waan ku raacnay, ku raacnay soo Annaguna waanu ku raacnay.
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsan yihiin. Sideed baan soo gaarnay, xusno, sideed baynu soo gaarnay oo mar aynu laba ka tuurayna iyo mar dadweyneynu harsan Aan isu gegena insha Allah.
Insha Allah.
Harada ugu weyn ee addoonsigu waxay ku taallaa, harada ugu weyn ee addoonsigu waxay ku taallaa: ba Africa, ta Canada, ja Faransiiska, xa Ingiriiska.
Harada ugu weyn ee addoonsiga.
Yani waati dadka Africa laga qaadi jiray addoonsiyaan la geyn jiray. Marka afartan meeshii baa lana weydiinayaa, sayladoo kale u noqonaysa harada ugu weyn ee lagu ururin jiray.
Waxaan ku eegaynaa ja, Faransiiska.
Ja oo Faransiiska. Harada ugu weyn ee addoonsigu waxay ku taallaa ja oo Faransiiska. Sideed baa marnaa, meel xasaasiya inaan laba ka tuurnaano inaarsiin dadweynu inaarsiin.
Waayahay, ta Canada insha Allah.
Ta oo Canada. Harada ugu weyn ee addoonsigu waxay ku taallaa ta oo Canada. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ta oo Canada. Harada ugu weyn ee addoonsigu waxay ku taallaa ta Canada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdifataax, sagaal baa soo gaarnay, 9 iyo 10 un baa inoo harsay.
Insha Allah.
Laba jeerna dadweynuhu ina caawiya, hal maro dadweynaha iyo hal maro ina laba ka tuurnaa suu geen karna.
Aad iyo aad.
Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: ruwaayaddii "Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasannaa" waxa curiyey abwaan. Ruwaayaddii "Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasannaa" waxa curiyey abwaan: ba Xuseen Aw Faarax, ta Axmed Saleebaan Bidde, ja Aadan Tarabi, xa Maxamed Cali Kaariye.
Riwaayaddii "Sidaa ma isku qabnaa mise way qasanaa", waxaan u mahadnaqayaa marka hore weriye ka tirsan Radio Hargeysa oo ninka halkaa iga muuqda ayaan run su-aashaan weydiiyey. Markaa Ilaahay baa mahadle haddii su-aasha igu soo noqotay. Markaa waxa weeyaan walaal, xa Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Kaariye. Markaa idaacadda ka dhegeysatay mise ku weydiiyey?
Su-aasha xaggaasaa la isku weydiiyaa mogta subaxii.
Ah, waa si fiican.
Marka xaggaas nagu weydiiyey, waanu garan weynay, nin baa nooga faa'iideeyey. De markaa faa'iiday noqoto maanta waa wanagaa ku faa'iidnay insha Allah. Markaa waxaan rajeynayaa
Riwaayaddii "Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa" waxa curiyey xa Maxamed Cali Kaariye.
Aan ku adkaysanaya.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha meel xasaasiyanu marana.
Ta 10aad baynu dhigaan insha Allah. Ta 10aad baynu dhigaan.
Tan haddaan ka gudubnana cashadii dambe weeyaan.
Aad iyo aad.
Kolley waan joognaa.
Insha Allah.
Riwaayaddii "Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa" waxa curiyey abwaan. Go'aankaaga u dambeeya.
Maxamed Cali Kaariye, xa.
Maxamed Cali Kaariye, xa.
Aad iyo aad.
Riwaayaddii "Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa" waxa curiyey abwaan xa Maxamed Cali Kaariye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdifataax, 10 baan soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 10aad, su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland xaggaa usoo soconay. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxa ay ahayd. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd: ba sannadii 1789-kii, ta sannadii 1799-kii, ja sannadii 1779-kii, xa sannadii 1889-kii.
Horta waa waqtiyii soo dhowdhow, Cabdirasaaq, waana kulli waqtiyo hore, taariikhna weeyaan. Marka xilligii ugu horreysay Yuhuudda la isku dayo in Falastiin la dejiyo waxay noqonaysaa, bal insha Allah labaynu ka tuuri.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta sanadii 1900 sanad, ta sanadii 1799-kii iyo ja sanadii 1879-kii.
Waxaa weeye ja 1879.
Ja 1879-kii.
Aad iyo aad.
Xilligii ugu horreysay ee la isku dayay Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd Laba ayaan ka tuurnay, kayd badan baan haysanay. Waxaan isku soo hadhay ta iyo ja. Waxaan dooranay ja ah sanadii 1879-kii. Hal maroo dadweyne arsi inaan kasii hubinno, waa inaan iskugu tagnaa oo muhiim. Meel xasaasiyanu marana waa lacag weyn.
Waay, 1799.
Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd ta 1799-kii. Xa baan ka nimaadnaa, ta baan nimaadnaa. Warta waa labadan miduun.
Ah, labadan mid.
Laakiin dee timeka haddaynaan haynin akhriyinna wax laga yaabaa inay isku dhow yihiin. Marka ma aan la sii kaashanaa iyaga? Maynu horta waynu u fududeynay. Imiko waxaan joognaaba laba miduun inayna siiyaan, sooma?
Ah.
Ma go-aan ka gaadh.
Waayahay, 1879.
1879. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd ja 1879-kii. Cabdifataax, go-aankaaga u dambeeya.
Waayahay, go-aanka ugu dambeeya aan u bedelo haddii waayo 1799.
Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd ta 1799-kii. Waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. 10 baan joognaa. Go-aankaaga u dambeeya, fursadana weli waa ku arsiininayno.
Waayahay, horta nin masaakiina maaha, inagoo jaanis haysanin mogti. Marka dadkana waynu la kaashan doonaa insha Allah, laakiin se waxaanu leenahay dee inaga geejiya insha Allah oo hubiya, dhowr jeer baanu hubinay annagoo.
Su-aashani waa lacag. Maanta o dhan buu maskaxdiisa tujinayey, kaydkiisiibaa hal nagaga dhammaado, labaan kasii tuurnay. Hal qofna ahaado ciddii hubto oo qura gacanta u taagto. Haddaadna qaladaana lacagta laydiga ururiya wax dhici kara, sababtoo ah su-aal fudud baan samaynay. Dee idinkaa markaa lacagta noo bedeli, waa lacag su-aashu. Hana ka wada aamusidaas odhanina, laakiin maskaxda tuujiyo oo qof quran ahaado cid hubta waa inaan helnaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd ta 1799-kii iyo ja 1879-kii. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye 1799-kii? Imise qof ayaa le waa ja 1879-kii? Aan su soo noqono. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiin waxay ahayd, laba ayaan ka tuurnay, haddana dadweynahan la sii kaashanay. Badi ilaa 50 qof dad ku dhow, haddaana 40 kor u dhaafin, waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa 1879-kii.
Waan ku raacnay Cabdirasaaq walaal.
Waan ku raacna.
Ah, insha Allah.
Haddayna qaldaanna?
Haddiina qaldaanna weyn mahadsanayno, tii horeyna saxeen.
Tii horeyna sax.
Haddii tanna qaldaanna waa kasii mudan yihin insha Allah.
Waan Kasii mudan. Hadday ina saxaan oo tooda sax noqoto, ilaa Cabdifatax 400,000 kun buu soo qaatay. Wax noo dhib hadday ku yidhahdaan, laba inaga su-aashii lacagta isugu tagnay.
Insha Allah.
Markaana waa iska okay.
Okay, insha Allah.
Haddayna qaldaanna iyaganu ka ururin baan iska dayna, waxba ka ururin.
Waynu cafiyeyna, ma iska rabnaa.
Iska cafina. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiiniyiintu waxay ahayd, laba ayaan ka tuurnay oo kayd badan noo yaal. Haddana dadweynaha si aanu iskaga xaqiijino lacagtaasi lasii kaashanay. Badi dadweyne waxay nagu yidhaahdeen waa 1879-kii. Annaguna waan ku raacnay, waynu ku raacnay soo?
Aad iyo aad walaal.
Waan ku raacnay. Xilligii ugu horreysay ee la isku dayey Yuhuudda in la dejiyo dhulka Falastiiniyiintu waxay ahayd, dadweynuhu badi waxay nagu yidhahdeen waa 1879-kii. Aniga Cabdifataxna waan ku raacnay, ku raacnay soo?
Ah, walaal.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waxay ahayd sanadii 1799-kii. Waan mahad celinaa, meel wanaagsan baan soo gaarnay.
Aad iyo
Inoo intaasoo dhan keeda joognay, aad baan kugu mahad celinaa, aad baa mahadsantay. Horta sharaf weyn bayna inoo tahay inay ma garanaysaa. Fataax Axmed Aadan, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya horta in ay Halkaa soo gaadho adiga weliba fursadaha intaa leeg haysto, inta horeba karti aan kusoo gaadhno, iyadoo cashada damale bilaashka energyga naga baxay marka horeba waan sii haynay, laakiin dadweynuhuna dabcan dadaal u basnaan wax laga yaabaa inayna qaldeen. Aada loogu sacbiyo runtii, aad baan kaaga raalli gelinaynaa midiba maskaxda toojiya islaayeen, laakiin inaan kala faa'iidaysano aqoon intaa leegna aan kala helno aad baa.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka Kasmaal waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha labaad waxa weeyaan Khadar Maxamuud Caydiid. Khadar Maxamuud aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Khadar Maxamuud Caydiid.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Khadar, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaad warbixin iga saayaan ardayta halkaa deganta aniga daawasha intaa warbixin sii karta.
Waan ku dhaway barnaamijka Cabdisaaq. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, khaasatan kuliyadda educationka ee macallimiinta.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa.
Khadar, waad ogtahay macallinku inta badan waxaa lagu sifeeyaa shamac baxayo oo waxna iftiiminayo, inta kale laga faa'iidaysanaya, lakin isagu naf ahaan dee gubanayo, oo haddii la eego systemku uu shaqeynaya, haddii la eego ummaddu soo saaray, haddana warshada ugu qaalisan adduunku ay haysto marka la eego. Maxaad ku jeclaatay inaad macalinimo noqoto sidoo qaadatid?
Macallinku markaynu eegna waxyaalaha la barto, waxaan ku jeclaaday horta marka koowaad macallimiinta aad ku jeclaanaysaa sida ay yihiin iyo waxyaalaha ay ku barayaan, waayo macallinkaaga markaad eegto waxaad arkaysaa inuu yahay qofka ugu muhiimsan, hadday dhakhtar tahay, hadday injineer tahay, hadday qof kasta oo xirfad la tahay, qofka wax soo baray waa macallin. Marka macallinku waxa weeyaan waa xirfadaan laga maarmi karin.
Laga maarmi karin.
Marka saasaan ku jeclaaday Macallin noqdo.
Saasaan ku jeclaatay. Insha Allah in macallin laga faa'iido aad noqotaan ku rajeynayo, arday badan iyo jiil badan soo saaray insha Allah. Inaad barnaamijkan hore u daawatay kale, Khadra?
Ha, mashraxa kolley maan iman halkan, laakiin Waan daawan jirnay aad iyo aad halkan.
barnaamijka waa daawanaysa.
Kuwa dadka caawinayaan oo kamid ah.
Khadar, Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaa, haddii nagu adkaadaan laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doona. Marka bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dameerka dhashiisa yaryar waxa la yidhaahdaa. Dameerka dhashiisa yaryar waxa la yidhaahdaa: ba qaan, ta qayl, ja eelaweyn, xa intaba.
Su-aasha haddaan isku dayno waa ta oo qayl.
Ta oo ah qayl. Waad aragtay dameer yar soo aragtay?
In badan.
Ta oo ah qayl. Dameerka dhashiisa yar waxaa la yidhaahdaa ta qayl. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: masjidka qadiimiga ah ee labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa magaalada. Masjidka qadiimiga ah ee labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa magaalada: ba Bullixaar, ta Shiikh, ja Saylac, xa Berbera.
Su-aasha haddaan isku dayno waa ja oo ah Saylac.
Ja oo ah Saylac. Inaan laba ka turiyo dadweyne arsiin.
Oo iska fududagtay.
Waad hubtaa abadda. Masjidka qadiimiga ah ee labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa magaalada ja Saylac. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: koronkorada waxa dhala. Koronkorada waxa dhala: ba ayaxa, ta aboorka, ja shurunshuurka, xa buulalada.
Su-aasha haddaan isku dayno waa ba oo ah ayax.
Ba oo ayaxa. Koronkor waad aragtay?
Maan arag.
Maad arag.
Laakiin ayaxu ma dhalay.
Ayaxun baas. Koronkorada waxaa dhala ba oo ayaxa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, Khadar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey shirweynihii. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda waxaa lagu ansixiyey shirweynihii: ja Boorama 1993-kii, ta Hargeysa 1997-kii, ja Balligubadle 1991-kii, xa Burco 1991-kii.
Waxaan oran karnaa xa oo ah Burco 1991-kii.
Xa oo ah kun Burco 1991. Calanka waa kalaad xidhan tahay somaa? Marka Burco markaa lagu ansixiyey. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda waxaa lagu ansixiyey shirweynihii xa Burco sanadii 1991. Inaan laba ka tuurna inuu arsiyin dadweynina inuu arsiyo. Calankan calan ka horreeyey innaba maad aragta ado? Maad arag, maad soo gaadhin.
Dadweynuhu dhiibna waa.
Dadweynaha dhiban. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Khadar. Waxay su-aashu doonaysaa: calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey hadda shirweynihii Boorama, Hargeysa, Balligubadle iyo Burco. Imise qof ayaa waxaa lagu ansixiyey shirweynihii magaalada Burco sanadii 1993-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu ansixiyey shirweynihii Hargeysa ee sanadii 1997-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu ansixiyey shirweynihii Balligubadle ee sanadii 1991-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu ansixiyey shirweynihii magaalada Burco ee sanadii 1991-kii? Aan soo noqono.
Isku dhow dhow.
Aad bay isugu dhoweyn horta. Dadaan yaraynoo ilaa dhowr iyo 20 qof waxaynu ku waa Boorama oo sanadii 1993-kii. Dad ka sii badan ilaa dhowr iyo 20 iyaguna waxaynu ku waa Burco sanadii 1991-kii. Laba qofna waxaynu nagu yidhahdeen waa Hargeysa, waa 97-kii. Laba qof kale waxaynu nagu waa Balligubadle, waa 91-kii. Marka waxaa aad la isugu hayaa uun
Burco iyo Boorama.
Burco iyo Boorama.
Burcaan raacana insha Allah.
Burcaan raacina. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey shirweynihii xa Burco ee sanadii 1991-kii ee dadweyne tiro badan nagu yidhaahdeen. Waan ku raacnaa mise labaan kasii tuurna?
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi kasii tuuri doonaa. Burco iyo Boorama waa israaceen, labadii ugu dadka badnaa. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey shirweynihii Hargeysa isku soo hadhay ee sanadii 1997-kii iyo ja oo ah Balligubadle sanadii 1991-kii. Aad baa u nasiib badanta horta. Labadan midun bay raaci lahayn xitaa haddaynu isugu tagno labadan ka bax.
Marka insha Allah ja baynu eegana Balligubadle 1991-kii, waqtigii dee aan dowladda noo samaysanay.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ansixiyey shirweynihii dadweynahan u dhiibnay. Dadweyne waxay nagu yidhahdeen 93-kii oo Boorama ahayd, saddex iyo 91-kii oo Burco ahayd. Labaan kasii turno, labadoodiiba waa ka baxeen. Waxaa isku soo hadhay Hargeyso 97-kii iyo Balligubadlo 91-kii. Waxaan qaadanay Balligubadlo markaasi 91-kii ku adkaysanaysa.
Ta oo Hargeysa waan qaadanaa ugu dambeyntii insha Allah.
Ta oo Hargeysa. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey shirweynihii ja oo Balligubadlaan ka nimaadnaa, ta oo Hargeysaa nimaadnaa, ta oo Hargeysa. Waqti badan bay inaga qaadatay su-aashan, laba inaga cunto, markaa lacalla inaan saxnaa ugu dhowda. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey shirweynihii ta Hargeysa sanadii 1997. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aliya Qadar, in fara badan bay naga gashay.
Bay adkaysayaasha.
Calankii esalam wuxuu kana kala sarreeya, salimka kala sarreeya, kala hooseeya. Allah akbar waan isku qornay. Kii caddaaba haddana waqtigii 93-kii Boorama lagu soo qaaday. 97-kii markii cilmiga dib loo doortay, Allah naxariista, ayaa calankan lasla qaatay.
Ugu dambeyntii.
Waa dhowdaa. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dugsigii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Sheekh ardaydii lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa. Dugsigii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Sheekh ardaydii lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa: ba, Cabdiraxmaan Tuur; ta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; ja, Doctor Cali Qaadi; xa, intaba.
Xa baynu eegaynaa oo ah intaba.
Xa oo intaba. Dugsigii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Sheekh ardaydii lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa: ba, Maxamed Axmed Cali, Allah u naxariistee; ta, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto; ja, Doctor Cali Qaadi iyo xa intaba. Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xagga waxbarashada iyadoo waan isla garanaynaa. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka ciyaaraha adduunka waxay ahayd.
Waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka kubadda cagta ee adduunka waxay ahayd: ba, sannadii 1998-kii, ta, sannadii 2002-dii, ja, sannadii 2006-dii, xa, sannadii 2010-kii. Faransiisku mar buu koobka qaaday, samee afartan markii mid ahaa Zidane iyo markay joogeen.
Ja baynu eeganaa su'aala 2006.
Ja oo 2006-dii waa daawanaysaa laga yaaba soo.
Ma daawanayna.
Ma daawanay laakiin taariikhda. Waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka kubadda cagta adduunka waxay ahayd ja, 2006-dii. Inaan laba ka tuniya dadweyne inaan arsanay soo.
Mar iyo mar baynu harsan.
Ah, maxaan yeelnaa marka?
2006-dii insha Allah.
Ku adkaysanaysa. Waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka ciyaaraha adduunku waxay ahayd, go'aankaaga u dambeeya, ja oo 2006-dii.
Waa 2006-dii.
Ja oo 2006-dii. Waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka ciyaaraha adduunku waxay ahayd ja oo 2006-dii.
Dadweynuhu dhiibto.
Qaar daawada inaan ka dhexelo.
Insha Allah.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Khadar. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka ciyaaraha adduunku waxay ahayd ba, 98-kii, ta, 2002-dii, ja, 2006-dii, xa, 2010-kii. Imise qof ayaa le waa ba oo waa sanadii 1998-kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 2002-dii? Imise qof ayaa le waa ja, 2006-dii? Imise qof ayaa le waa xa, 2010-kii? Aan isku soo noqono. Laba qof waxay nagu, saddex qof waxay nagu yidhahan waa 2002-dii, lixdii waxbay nagu tobankii waxbay nagu badi, laakiin dadkaas waxay nagu yidhahan waa ba oo ah 1998. Markii horena wayna qaldi gaadhin, imika inaan laba iska sii tuurno waynu haysana haddaan ka shakino.
Ma insha Allah inay nasaxaan bay su-aasha ugu dhiibanay waxa weeyaan bacdan ku raacanaa 1998.
Haddayna qaldaana.
Iska dhimale inaga u dhiibanay.
Waddanka Faransiisku markii ugu horreysay ee uu ku guulaystay koobka ciyaaraha adduunku waxay ahayd, dadweynaha ayaan weydiinay, dadweyne waxay nagu yidhaahdeen ba oo 1998-kiya. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay saa. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan yahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dalka Burkina Faso lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Burkina Faso lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba, lek, ta, pound, ja, franc, xa, euro. Burkina Faso weli maynaan tegin Soomaal.
Waa wadamadan Afrika weeyaan waxaan ku taalo galbeedka.
Dadweyne way naga dhamaadeen, hal mar inaan laba ka tuurno baynu arsan. Markaa meel wanaagsan waan soo gaarno, toddobaan marana.
Frank ma eegnaa, ja.
Ja oo franc. Dalka Burkina Faso lacagtiisa waxaa loo yaqaan ja, franc. Hal mar inaan laba ka turno baynu arsanaa soo. Maxaan yeelaa marka?
Frank baa odhan.
Ja oo franc. Dalka Burkina Faso lacagtiisa waxaa loo yaqaan ja, franc. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo ja. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sideedaad meel fiican ayaan soo gaarnay, sideed baan maranaa. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka telin jirtay dalka maanta loo yaqaano. Boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ka telin jirtay dalka maanta loo yaqaano: ba, Suuriya, ta, Iiraan, ja, Masar, xa, Sacuudiga.
Ta oo Iiraan baynu eegnaa ka jirtay.
Ta oo Iiraan. Hal mar in laba ka tunayno harsa. Boqortooyadii Fariis ee xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka telin jirtay dalka maanta loo yaqaano. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta oo Iiraan.
Ta oo Iiraana. Ta oo Iiraan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qadar sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Korontadii ugu horreysay ee adduunka waxaa la isticmaalay sanadkii. Korontadii ugu horreysay ee adduunka waxaa la isticmaalay sanadkii: ba, 1873-kii, ta, 1875-kii, ja, 1877-kii, xa, 1879-kii. Inagu leydhka beri dhaweyd baa isticmaalay oo somaa.
Waa beri soo gaadhay.
Adduunka waa la kala shaqaystay, dad baa beri hore isticmaalay. Xilliyada ma baynaan jirin baynu qarniyadii 18aad iyo 17aad.
Kole su-aashan taariikh hore ee bal labay ka tuuranaa.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay ta 1875-kii iyo xa 1879-kii.
Ta'daynagana 1875.
Ta oo ah 1875-kii. Korontadii ugu horreysay ee adduunka waxaa la isticmaalay sanadkii ta 1875-kii. Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Haddaa wax badan garanno waa shay daban bay noqonaysaa. Lacagtiina ku soconnaa. Korontadii ugu horreysay adduunka waxaa la isticmaalay sanadkii, go-aankaaga u dambeeya, ta 1875-kii.
Ha, insha
Ku adkaysanaysaa? Korontadii ugu horreysay adduunka waxaa la isticmaalay sanadkii ta 1875-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa 1879. Gabadha dhaweyne, aad iyo aad laga aad aad ba mahadsantay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, waan ku hambalyeynaa.
Daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Kaalay daawo daawo daawade waa tamaruteele daawade. Daabaqii u dheera daawade guud ahaan dalkeenaba daawade dushiisu ku yaale daawade waa tamaruteele daawade.
Sana ardaya tahay halka aad degantahay anigii daawadaasha intaa macluumaadna siin karta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan deganay degmada Maxamed Mooge. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan bartaa nursing.
Masha Allah, caafimaadka. Hablo fara badan oo caafimaadka laga yaaba inay noo soo baxaan oo kasbaan in fara badan ugu yimi. Maxaad ku jeclaatay caafimaadka inaad qaadataan had iyo jeer oo hablo maanta bateen?
Had iyo jeer waxaan jecel dadka inaan caawiyo.
Maasha Allah, waa daweynta iyo qaybaha wax weyn baa sida markaa kusoo kordhin doonta haddii aan la idhaahdo Doctor Warda hadhowta marka la idhaahdo.
Insha Allah.
Dumarkuna baahiya oo faraha badan xanuunka maanta iyaga qaba, hooyaha ahaadaan, shaqa kala hayaan, howlaha faraha badan, marka kuwa ina caawisa baan rajaynaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Warda, barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, 2 sano ka hor.
Insha Allah barnaamijka waad macluumaad waxaad Warda aad xusuusataa laba jeer dadweynaha caawin doonaa, haddii nagu adkaadaan laba jeerna mid labaan ka tuuri doona.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: roobka loo yaqaano mayaygu waxa uu da'aa. Roobka loo yaqaano mayaygu waxa uu da'aa: ba, subixii barqada, ta, saqda dhexe, ja, galabtii, xa, habeenkii. Maynaan maqal mayay soo maaha?
Waan maqlay laakiin
Waa nooc ka mid a roobkeeda, haa, xilli buu da'aa markaa.
Waan ka shakisan marka waxaan dadweynaha.
Dadweynaha weydiina qaar roobka arkina jirta. Waa hagaag, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan aniga iyo Warda. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: roobka loo yaqaano mayaygu waxa uu da'aa subixii barqada, saqda dhexe, galabtii, habeenkii. Imise qof ayaale waxa uu da'aa ba oo ah subixii barqada? Aad ugu fiirsan. Roob baa wada helay qolada. Ta imise qof ayaa le saqda dhexe? Imise qof ayaa le ja galabtii? Imise qof ayaa le xa habeenkii? Badi waxay nagu yidhahdeen cod aqlabiyada inta stuudigeena la joogtaa 100-ka kor u dhaafisa waa roobka mayaygu waa subixii barqadu da'a. Kii shalay oo kale daayay, shalay kale subixii roob baa da'a.
Waa run.
Marka waa ku raacnaa.
Haa, ku raac.
Roobka loo yaqaano mayaygu waxa uu da'aa, dadweynaha weydiinay anigii Warda, dadweyne wax nagu yidhahdeen subixii barqada ayuu da'aa, anaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa saa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Warda, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: habeenka Laylatu Qadrigu bisha Ramadaan wuxuu kaga jiraa. Habeenka Laylatu Qadrigu bisha Ramadaan wuxuu ku jiraa: ba, maalinta u horeysa; ta, 10-ka hore; ja, 10-ka dhexe; xa, 10-ka dambe.
Waa xa oo 10-ka dambe.
Xa oo 10-ka dambaa. Habeenka Laylatu Qadrigu bisha Ramadaan waxa uu ku jiraa xa, 10-ka dambe. Aan ku jirno markaa imika waxaa laga yaabaa Laylatu Qadriga garanaysaa, soo maaha?
Ilaah unbaa og horta.
Ilaahay unba og. Dadka qaar baa dee oday yaroo gaabanoo ama qof gaaban Laylatu Qadrigiya.
Waa Ilaah unbaa.
Ha, ilaa waa habeen ka khayr badan markaasi.
Waa khayr min alfi shahr.
Alf shahr. Habeenka Laylatu Qadrigu bisha Ramadaan waxa uu ku jiraa xa oo 10-ka dambea. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ereyga maydi waxaa loo isticmaalaa, ereyga maydi waxaa loo isticmaalaa: ba, dhirta; ta, lo'da; ja, maydhaxda; xa, beeyada. Maydi.
Maydi.
Maydi waa loo isticmaalaa dhirta, lo'da, maydhaxda, xa oo ah beeyada. Dadweynihiina laba ka turnaana waynu arsan yihiin. Warda.
Dadweynaha iyo
Dadweynaha qaar waa agaag inaad na caawisaan baan doonaya. Annagoo aad iga mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen aniga iyo Warda. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ereyga maydi waxaa loo isticmaalaa dhirta, lo'da, maydhaxda, beeyada. Imise qof ayaa le maydi waxaa loo isticmaalaa ba, dhirta? Imise qof ayaa le ta, waxaa loo isticmaalaa lo'da? Imise qof ayaa le ja, waxaa loo isticmaalaa maydhaxda? Imise qof ayaa le xa, waxaa loo isticmaalaa beeyada? Aad ugu fiirsa. Maanta dadku waa mahadsan yahin. Adiga markay su-aalaha gaadho waa is wada raacayaan. Awal waa yar kala dhecdhecisa magta. Waxay nagu yidhaahdeen maydi waxaa loo isticmaalaa xa oo beeyada. Inaan ku raacniyo kala go-aanka innagaas kale.
Waan ku raacay xa.
Hadayna qaldaanna waa hadayna saxaan bay mahadsan yihin.
Waa mahadsiin labadaba.
Ereyga maydi waxaa loo isticmaalaa, dadweynaha weydiinay aniga iyo Warda Yuusuf, waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa beeyada. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay saa, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Afrikada Madow dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaatay waa. Afrikada Madow dalkii ugu hor xoroobay waa. Afrikada Madow dalkii ugu hor xoroobay waa: ba, Koonfur Afrika; ta, Guinea; ja, Algeria; xa, Ghana. Yani Africa waa ti la guumaysanayey.
Ma oran horta Algeria in badan baa la gumaystay. Ilaa 2 qarni waa la haystay. Guinea, Ghana, Koonfur Afrika laba walba dowladood baa gumaystay baa maya. Guinea, Ghana, laba iga tuur.
Codka kor qaad, Warda.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Guinea iyo xa oo ah Ghana. Labadii aan ka shakisnayn baa soo hadhay, somaa? Warda, go-aan ka gaar.
Ghana.
Codka kor qaad, Warda.
Ghana.
Xa oo Gaana. Afrikada Madow dalkii ugu hor xoroobay waa xa, Gaana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay kala marka. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xoolaha martida loo qalo waxaa loo yaqaanaa. Xoolaha martida loo qalo waxaa loo yaqaanaa: ba, ciyi; ta, loog; ja, agabar; xa, sagooti. Martida iminka markay noo timaado amayna soo booqdaan, maxaa la siiyaa? Sharaab iyaa loo qaashaa, soo maaha? Iyo shaah yar loo kariyo iyo buskud iyo
Horta sidii dadka hore lama yihiin.
Imika waxaas iyo neef qalliintiisa iyo hawshiisa lamaba gelayaba imika.
Waxyaabo si Ma jiraan.
Dukaankaa sharaab looga soo iibinaya ama wax kalaa loo samaynaya ama dee keeg iyo
Haa.
Dhaqankii horaan ina weydiiyey, hal mar ayna laba ka tuurnino inoo harsanaan. Warda, go'aan ka gaar.
Waa xa.
Xa oo ah sagooti. Xoolaha martida loo qalo waxaa loo yaqaanaa xa oo ah sagooti. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baa ka soo saartay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: sanadkii 2008-dii ciyaaraha Olombiga waxaa lagu qabtay. Sanadkii 2008-dii ciyaaraha Olombiga waxaa lagu qabtay: ba, Jaynaha; ta, Kanada; ja, Ingiriiska; xa, Maraykanka.
Waa China hayba.
Codka kor u qaad.
China.
Ba oo China. Hal mar laba ka turna bayna harsanaa saa.
China waan hubaa.
Waad hubtaa China, waa daawatay Olombiga. Sanadkii 2008-dii ciyaaraha Olombiga waxaa lagu qabtay ja oo China. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii ugu horreeyey ee shahiiday waa. Asxaabigii ugu horreeyey ee shahiiday waa: ba, Xudayfa binu Yamaan; ta, Bilaal binu Rubaaxa; ja, Cubayd binu Xaaris; xa, Subayr binu Cawaam. Macnaha dagaalkii Beder buu ku dhintaan u malaynayaa dee shahiid markay isku hor yimaadaan mujaahidiintii asxaabta iyo gaaladu.
Horta ta iyo xaatoona maaha. Ba iyo ja. Xudayfa bin al-Yamaam.
Warda, go'aan ka gaar. Toddobaan marnaa inaan laba ka tuurnaa inoo harsano hal mara. Warda.
Cubayd bin Alxaaris.
Codka kor ugaa.
Ja waa Cubayd bin Alxaaris.
Ja oo ah Cubayd binu Xaaris. Inaan laba ka tuurnaa hal mar baa inoo harsanaa soo. Asxaabigii ugu horreeyey ee shahiiday waxau ahaa ja, Cubayd binu Xaaris. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Bilaal iyo way noolaayeen iyo Xudayfiya, Subayr in badan. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: ereyga badhisaab waa af Hindi, macnihiisuna waa. Ereyga badhisaab waa af Hindi, macnihiisuna waa: ba, guddoomiye; ta, mudanihii weynaa; ja, mas-uul gobol; xa, horjooge. Innaguna waan isticmaalnaa badhisaabka gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley waan isla isticmaalnaa, iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Awdalba badhisaab baan isticmaalnaa, laakiin waa Hindi. Warda, go'aan ka gaadh.
Waa ja.
Ja oo ah mas-uul gobol. Ereyga badhisaab waa af Hindi, macnihiisuna waa ja, mas-uul gobol. Hal mar inaan laba ka tuurno baa inoo harsanaa saa.
Haa, noo harsan.
Waan iska daysanaa mise waa ku eegnaa? Maan ku fududeynaa iminka mise waa hadhow baan keydka la sugnaa 10aad iyo 9aad? Warda Yuusuf, go'aan ka gaadh. Meel wanaagsan baan soo gaarno. Sideed baan marnaa, soo dheeraynaa.
Mas-uul gobol.
Warda.
Waa ba.
Ba oo ah guddoomiye.
Haa.
Ereyga badhisaab waa af Hindi, macnihiisuna waa ba oo ah guddoomiye. Go'aankaaga u dambeeya. Sideed baan marnaa, meel xasaasiyaan joognaa. Hal mar baa inoo sanaa laba ka tuurnaa. Go'aankaaga u dambeeya. Warda, waqtiguna naga dhacayaa. Go'aanka gadhoola.
Waayo, laba.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa su'aalahaasi ka tuuri doona. Guddoomiye waa ku daayay. Waxaa isku soo hadhay ta, mudanihii weynaa, iyo ja ah mas-uul gobol.
Mas-uul gobol. Ja.
Ja ah mas-uul gobol. Ereyga badhisaab waa af Hindi, macnihiisuna waa ja, mas-uul gobol.
Haa.
Ja oo mas-uul gobolayna markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Macnihiisu waa mudanihii weynaa. Meel wanaagsan baan ka soo saarnay, aada lagu sacbiyo. Aad baa mahadsan, meel fiican baan soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxay soo gaadhay waqtigii aan weydiintaada wecelinta kusoo samayn jirtaan, soo weydiin jirnay guryihiina, xafiisyada, meel kastoo aad joogtaan.
Intaana habeenkan caawa aydu soo weydiinin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, weydiintan weydiintii ka horreysay barnaamijkii ka horreeyay aynu soo weydiinay waxay ahayd: adhigu markuu aad u xumaado waxaa loo yaqaanaa xoolo nool, xayaan, xayeesh iyo xawrar. Waxay sax ku ahayd in loo yaqaano xayeesh. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay oo warcelintaasi si saxa uga soo jawaabay. Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa cidda ku guulaysatay. Hadda yeeshe hadda waxaad u diyaar garowdaan weydiinta habeenkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxay odhanaysaa: geelu haraadka waxa u adkaysan karaa, geelu haraadka waxa u adkaysan karaa ba 15 maalmood, ta 30 maalmood, ja 45 maalmood, xa 60 maalmood. Mar kale aan ku celiyo, waxay doonaysaa weydiintu: geelu haraadka wuxuu adkaysan karaa 15 maalmood, 30 maalmood, 45 maalmood, 60 maalmood. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Lambarkaasina waa lacag la'aan marka aad soo dirtaan. Intaan barnaamijka kun lamid isugu iman doono, waxaan aad ugu mahad celinaya waqtigiina qaaliga la socoteen iyo Real Video iyo akhyaarta magacyadu xagga dambe ka soo bixi doonaan. Intaan barnaamijka kaxiga isugu iman doona, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.